Bilihii lasoo dhaafay Agost iyo Sebtembar waxay ahaayeen bilo la odhan kara waxay ciidamada militariga Soomaaliya wajaheen weeraradii ugu badnaa oo kaga yimid Al-Shabaab, oo qaar ka mid ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada, hub iyo gaadiid dagaalna ay kula wareegeen dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaala Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Ceel Saliini, Janaale, Qoryooley, Owdhigle, Sabiib, Caanoole, Bariire iyo Baledogle, oo dhammaantood xeryo ciidan ay ku yaalaan ayay Al-Shabaab weerar isku mid a ku qaadeen, kuwaas oo isku xili dhacay, islamarkaasina ciidamada moraal ahaan iyo muuqaalba saameyn ku yeeshay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa salaada subax weerara deegaanadaasi, waxaana ugu horreyn weerarada loo adeegsaday gawaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey. Xeryaha ciidan ee ugu badan militariga Soomaaliya waxa ay ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ay ka difaacaan dowladda, maadaama Shabeellada Hoose uu daris la yahay gobolkan Banaadir oo ay dowladdu ku shaqayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay dowladdu cashar kaga baran laadahay guuldarrooyinka militari iyo weerarada Al-Shabaab ay kula kalahaan xeryaha ciidamada xoogga dalka? Sidoo kale khubrada dhinaca amniga iyo saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya ayaa su-aalo dhowra iska weydiinaya waxaa loo xakameyn laayahay weerarada Al-Shabaab, waxaana ka mid ah su-aalahaasi: weerarada Al-Shabaab ee xeryaha ciidamada waa kuwo soo lalaabtay, ma tirada ciidanka iyo tayada ayaan isku dhigmin? Ma waxaanan jirin sirdoon ciidamada la soo wadaaga khatarta kusoo wajahan? Mise dhanka moraal ahaan ciidanka ayaan ahayn kuwa dhisan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo xiriir dhanka telefoonka aan la samaynay si warbixintan qayb uu kaga noqdo kagana jawaaba su'aalahaasi ayaan ka jawaabin wicitaankiina, laakiin waxaa qaar ka mid a weydiimahaasi ka war celinaya wasiirkii hore ee amniga gudaha, haatana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Waan kaaga mahad celinaya fursadan aad inaan kaaga jawaabo su-aalaha. Ciidamada militariga dabcan, yani militariga waa inuu lahaadaa unit ama qeyb intelligenciga iyo sirta u keento. Aniga kolleyto ma ogi inay leeyihiin iyo in kale, laakiin inay lahaadaan waayo. Laakiin sirta keliya maaha, militariga keliya ma aha. Hay-adda NISA ayaa inay xogta iyo sirta Al-Shabaab iyo weerarada kusoo socdo iyo sidii looga hortegi lahaa intaba ay ka shaqaysa. Hay-adda loo aasaasay, loo sameeyey, waxay ahayd hay-adda nabad sugidda. Dabcan militarigana waa looga baahan yahay inay sahan iyo unit militariga kamida oo arrimaha sirta keena, ayagana waa looga baahan yahay. Laakiin midda ugu daranaaba waxayba tahayba hay-addii nabad sugidda oo sirta keeni lahayd inay meesha ay ka baxday, Sirana aanan la helin, taasna ay tahay dhibaato weyn oo hor leh, keenayna yani maalmahan in yani weerarada Shabaab uu aada u bato.
Waa gartay.
Wallahi dee anigu dhowr marnaba ku celceliyey, waxaa waaye dowladdu waa inay leedahay istraatiiji ay Shabaab kula dagaalamayso. Ciidan xogta soo aruuriyo oo NISA oo meeshii ka baxay ayaa waxay abuurtay marxaladaas aad hadda tilmaamayso oo ah in weerarkii Shabaab uu bato, dowladdina aysan waxba ka qaban karin. Marka waxyaabahaas ayaa keenay, abuuray yani in yani dhibaatadu ay sii zaa'ido.
Sida dhici jirtay, madaxda dalka waxay booqan jireen xeryaha ciidamada haddii la weeraro ama iyagu deegaan cusub ay la wareegaan, laakiin madaxda dalka labadii bilood ee lasoo dhaafay marna ma aysan booqan ciidamadii lagu weeraray Ceel Saliini, Bariire iyo Awdhiigley si aysan u dareemin niyadjab. Sidoo kale khubarada dhinaca amniga ayaa istaraatiijiyad qaldan waxay ku tilmaamayaan in Awdhiigle, Sabiib iyo Caanoole ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada Janaale, Gandarshi, Dhanaane. Cabdisalaam Guuleed waxa uu mar soo noqday tali ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana uu sheegayaa inaysan jirin feejignaan ciidamada xaggeeda ah iyo sirdoon ciidamada xogta la soo wadaaga.
Weerarka Al-Shabaab ay maalmaha ku beegsanayaan ciidamada ama xarumaha dowladda ee militariga, waxaad u malaysaa inay si qaasa u beegaan ciidamada Danab oo ah ciidamada ugu tayada iyo tababarka roonaay ciidamada Soomaaliya. Waxaad u malaysaa marka ciidamada Soomaaliya tayadooda iyo isku tiirsanaantooda inay ka maqan tahay sirdoonka ama intelligenciga, oo ogaanshaha inay intan cadowga soo gaarin ama Al-Shabaab soo gaarin ay ogaadaan in lagu soo socdo. Marka waxaad u malaysaa midda kale meelaha qaarkood in la qabsanayo dhul fog, iyada oon meesha ka sokeedana aysan xor u ahayn, oo askarigu markuu jidka marayo uusan ku nabadgelaynin. Marka waxaa ka muhiimsan in meel fog la tago, in meelaha sokoo dhan la xaaqo, askarigu jidka oo marayo oo ku nabad galo. Laakiin waxaan askarigu inuu meel xera ciidan sare asagoo u socda jidka dhex miino loo dhigayo, lagu weerarayo, markii fasax soo aada dhex lagu dilay, taas macnaheedu ma ahan xasilooni iyo amni la sugay iyo dowladii oo meel qabsatay iyo ma.
Weerar dabayaaqadii bishii Sebtembar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ayaa la sheeganaya Al-Shabaab askar badan ku dileen, hubi gaadiid dagaalna ay kula wareegeen. Haddaba ma jirto wasiir, taliye ama sargaal isu casila guuldarrada soo wajahday ciidamada. Sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha amniga ayaa u sababeynaya horumar la'aanta iyo dibudhaca ciidamada xoogga dalka isbedelada joogtada ee lagu sameeyo hoggaanadooda.
Waxaase warbixintan kusoo gabagabanaynaa: dowladdu isbeddel mala imaan doontaa? Maxaase ka hortaagan in dowladdu ay la timaado istaraatiijiyad ka duwan tan haatan ay ku shaqayso si ciidamada ay guul kaga gaaraan dagaalka Al-Shabaab?